Galdogob ayaa 56 kilomitir dhinaca galbeed uga beegan magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waana magaalo horumar baaxad ballaaran ka sameynaysa dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo dhismayaasha. Galdogob ma ahan oo keliya degmo ka tirsan gobolka Mudug, ee sidoo kale waa magaalo ku taalla xuduud ahna buundada isku xirta gobolka Mudug iyo dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.
Galdogob horta waxaa la aasaasay 1955-tii. Waxaa magaca uu yahay Galdogob, waa galkii dogobka lahaa, meeshii biyuhu gelayeen ee lahayd geedka quraca ah oo dogobka, galka dogobku. Marka saas weeye Galdogobku. Degmadu waxyaalaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah waa xarumihii ugu waaweynaa abaartii dabadheer laga waxeeyey, xarun ka mid ah ka waxaysnayd oo gargaarkiiya. Degmadu waxay degmanimada qaadatay 1979-kii.
Laakiin si aad u fahamtay muhiimadda ay leedahay magaalada Galdogob, waxaad u baahan tahay inaad safar ku martid waddada dheer ee isku xirta Galdogob iyo Gaalkacyo, taas oo dhabti ah qaybta ugu muhiimsan ee qisada kobaca dhaqaale iyo horumarka ee ku saabsan Galdogob. Waddadani waxay leedahay taariikh mugdi ah, laakiin maanta waa mid laga maqsuudi karo dhismaha iyo dayactirka lagu sameeya darteed. Waxaana hawshaasi isu xilsaaray dadka magaalada Galdogob, kuwaasi oo guntiga dhiisha isaga dhigay sidii magaaladooda ay indhaha ugu faydi lahaayeen.
Wadadan waxa u istaagay oo hawsheeda bilaabay ilaa haddeerna la rafanaya, meesha ay maraysana soo gaarsiiyey shacab, dad shacab ah oo xoolahooda miyi iyo wixii ay hayaan isku daray, shacabka deegaanka ama degmada Galdogob, kuwooda qurbaha joogay iyo kuwooda deegaanka Galdogob iyo nawaaxigeeda ku suganba.
Waddadan waa mid mashquul badan, gaadiidka xamuulka iyo rakaabka ayaa isdaba maraya maalintii oo dhan, waxaadna dareemaysaa inay tahay halbowle ganacsi. Intii aan dariiqa sii haynay, waxaan sii marnay dhul baaxad leh, xooluhu ay ku tanaadeen oo reer miyi badan ay degan yihiin. Haatan waxaan dhex taaganahay bartamaha magaalada Galdogob. Maanta ma ahan xero ciidan oo ay mar ahaan jirtay, waa magaalo xiimaysa oo aad ka helayso nooc kasta oo ganacsi ah, dhinac kasta oo aad ka eegto ilaa inta ay ishaadu ka daalayso waxaa teedsan goobo ganacsi iyo meherado kala duwan.
Geedkaasi waa geed cajiib ah. Awal berigii hore lama aqoon, yicib un baa loo yaqaanay, laakiin hadda waxaa la ogaaday inuu yahay gebigiisuba daawo. Marka hadda wuxuu marayaa halkiisii kiish $200 buu marayaa halkiisa luuq oo geedka hadda marihiisa. Dibadda iyo daakhilka labadaba waa laga raadiyaa. Sanadkan wuu baxay.
Magaalada waxaa laga dhisayaa xarunta kastamka ama laanta canshuuraha ee xuduudaha, taas oo rajo badan laga qabo inay furto fursado cusub oo ganacsi iyo dhaqaalaha oo sare u kaca. Marka aad halkani taagan tahay, waxaad adimaha ku haysaa furdad muhiim ah ama marinka gaadiidka badeecooyinka wada ay isaga kala dalandoolayaan Galdogob ilaa dalka Itoobiya, iyada oo rarka badeecooyinka laga keenayo ilaa dekedda Boosaaso. Saciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.